Muddo ku dhow 4 sano waxaa deegaano ku yaalla koonfurta gobolka Mudug afduub lagu haystaa afar nin oo badmaaxyaal ah oo u dhashay dalka Thailand, kuwaas oo dhammaadkii sanadkii 2009-kii gacanta u galay koox burcabadeed Soomaaliya. Badmaaxyaasha ayaa markii afduubka loo geysanayay watay dooni kalluumaysi oo lagu magacaabi jiray 12 Barantare oo maraysa meel ku dhow xeebta Garacad ee gobolka Mudug, waxaana muddo kadib ay kusoo carday xeebta Garacad. Kooxaha burcabadeed ayaa afarta ruux la dhaqaaqay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo haatan ay ku jiraan gacanta burcabadeeda oo aanay jirin cid soo hadal qaada warkooda. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay badmaaxyaasha gacanta ugu jira kooxaha burcabadeed ayaa muujinaysa nolosha xun ee ay ku jiraan, waxaana burcabadeeda mararka qaarkood u geystaan jirdil iyo handadaad uga cabsigelinayo. Kooxaha burcabadeed ayaa xilli walba ugu hanjaba inay qaarajinayaan goordhow haddii aan si degdega loo siin madax furasho lagu sii deynayo raggaasi. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay badmaaxyaasha ayaa muujinaysa nolosha xun ee ay ku jiraan, waxaana burcabadeedu mararka qaarkood u geystaan jirdil iyo handidaad lagu cabsigelinayo. Kooxaha burcabadeed ayaa xilli walba ugu hanjaba inay qaarijinayaan goordhow haddii aan si degdega loo siin madax furasho lagu sii deynayo raggaasi. Goobta ay ku nool yihiin waa guri yar oo ka samaysan cawshado iyo dhir, halkaasi oo ay ku karsadaan cuntada kala duwan, kooxda burcabadeeduna ay ku ilaashato. Kooxda burcabadeed ayaa maalin kasta lahaystayaasha ula dhaqaaqda goobo kala duwan oo aan ka fogeyn halka lagu haysto, waxayna markasta u wacaan teleefoonada eheladooda si madax furashada lagu soo fududeeyo. Muuqaal laga soo duuba lahaystayaasha u dhashay dalka Thailand ayay kaga sheekeynayaan nolosha ay ku jiraan iyo siday ula dhaqmaan kooxaha burcabadeeda. Inkastoo ay ku hadlayaan luuqadooda dalka Thailand, ayaa haddana hadalkooda waxaa laga dheehan karaa inay yihiin dad loola dhaqmay si ka baxsan bini-aadantinimada.
อยู่กันมาก็นานมากแล้วครับ นู่นนี่นี่เราก็ปรับสภาพไม่ได้ฮะ คือมันภูมิอากาศเขาไม่เหมือนกับบ้านที่บ้านนะครับ คือพวกผมก็อยู่บนเรือ โดนจับมาก็ปีกว่า แล้วก็จนเรือจมไปก็ยังไม่ได้ปล่อยเขาขึ้นฝั่งมา พวกผมก็ เขาพาเข้ามาอาศัยอยู่ในป่า ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เขาเรียกร้องเงินติดต่อ พวกผมก็ยังไม่รู้ข่าวคราวว่ามีใครเข้ามาช่วยเหลือพวกผมมั่ง ตอนนี้พวกผมลำบากกันมากครับ อากาศก็เย็น แล้วก็อาหารการกินก็มันอัตคัดนะครับ แล้วก็
Ninkani waa naaquudihii wadadoonida ay afduubteen kooxaha burcabadeeda. Wuxuu halkan ku cunayaa bur loo yaqaano burxawaalka oo ay burcabadeedu siiyaan markay baahdaan. Si qasab ayaa lagu siiyaa cuntadan xilli walbe oo ay dareemaan gaajo. Qoysaska lahaystayaasha ay kasoo jeedaan ayaa ah dad beeraley ah oo faqiiriina, kuwaas oo sheegay inaanay bixin karin lacaga madax furashaa oo ay sheegteen burcabadeeda, taasoo u dhexaysa 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ehelada lahaystayaasha ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii ay dadkaasi mar labaad ula mudoobi lahaayeen eheladooda oo muddo badan sugayay.
Waxa ayna sheegeen in dalka Thailand ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo badan, hase ahaatee aana damiirkooda siinayn inay dadkaasi u afduubtaan dadka looga haysto waddanka Soomaaliya.